Markaynu xifdiga ka hadlayno, wuxuu u baahan yahay xifdigaa aynu sheegayno si loo helo, waxaynu u baahannahay dhowr qodob baa loo baahan yahay. Kow waxaa ka ah fahmu lmacna, waxa la xifdinayo in la fahansan yahay, oo waxaadan macnihiisa fahansanayn inaad iskaga celceliso xifdigeedu waa adkaanaya. Laakiin markaad fahanto, fahankaasaa wuxuu noqonayaa nisfu lxifdi buu noqonaya. Erayadii un markaa lagu cabiri lahaa inaad ilaalisaad u baahantay, laakiin haddii macnihii kaa maqan yahay, xoog oo dhan wuxuu isugu tegayaa erayadii ayuu isugu tegaya. Marka waxa la xifdinayo in la fahmo, xifdigu kuu sahlaya macnihiisa inaad fahanto oo aada weelayso waa qodob muhima. Duruufta waa laga yaabaa dadka qaar inay ku khasabto xifdi badan inaanu waxa weeye haysan ciddii matnigaa u sharxi lahayd kelima kelima, laakiin fannigii waa inuu wax ka fahansan yahay. Ina Maalik buu xifdinayaa, laakiin kawaakibku si fiican usoo dhigtay, ama qadrunada ama naxwihii baa wax uga baxsan yahay, yamshi alxaal. Laakiin akmalku waa inuu ina Maaliga uu xifdinayo dhigtaa, ama casharkii loo dhiga ha xifdiyo, ama markuu dhammeeyo ee shuruuxdiisa daalacdo xifdiga dib ha ka bilaabo. Wax badan bay u fududaynaysa. Laba waxa ka ah waxa weeye anniya. Horta inaad wax xifdido, inaad niyeysan tahay, inaad u diyaarsan tahay, inaad ku tala gasho, hamigeeda leedahay, doonitaankeeda leedahay, alqasdu waaliraada. Oo haddii waxa weeye aad ku khasban tahay, sida dee hadda dhacda waxa weeye maxadada iyo jaamicaadka iyo meelaha la ysugu imanayo, matnigaasaa laazima. Ninkii daacad ku qaataa si dhabuu u xifdinayaa, mudduu la noolaanaya. Laakiin ninka u xifdinaya kaga bax, shahaadada ku qaado, faralka iskaga tuur, ya dee markaasaa ugu dambaysa, markaasaa ugu dambaysa. In niyo go'an oo jaazime ah inay meesha taalo, inaad wax xifdinayso. Dee niyadii ka horraysay alikhlaasna, iyadu dee ama xifdi ama muraajaco ama dhigasho, iyadu mar walba kula socota, Ilaahay dartii inaad u xifdinayso. Waxay sheegeen nin fuqahadii ka mida ama muxadisiintii ka mida baa xalqadii markuu ka soo qaatay axaadiistii ayuu wuxuu yimi gurigii. Guryuhuna may ahayn dee daaraha waaweyna hadda dadku ku kala qarsoomayaan, bannaankaa dee dadku iska yaallay, miyi baa dee la yska ahaa, ooda iyo waa la ismaqlaya, codku waa isu gudbaya. Dabeedna ninkii shiikha ahaa xalqadii buu ka yimi, wuxuu doonay casharkii inuu ku celceliyo oo uu xifdiyo. Islaan jaarkiisaabaa maqashay. Dabeedna markuu dhowr jeer ku celceliyey bay dusha ka qabatay islaantii, way xafidayba. Dabeedna waxaa aragtay waxaana iyadu qabatay iyadoo islaan waayeela, ninkii dhammaaya shiikhaa maanta baynu ku xiiqsan yahay oo ku celcelinay. Markii dambe ku tiri, "Shiikh hebelow, waxaanaad ku xiiqday anaaba haya," bay tiri, "maxaad kaga celcelinaysa? Ka bax," buuli. Ooday kaga soo qaatay waxay maqlaysa. Waayahay buui, waad mahadsan tahay buui. Laba cisho u aamusay, maalintii saddexaad buu ku yihi, "Heblaay, casharkii maalintii wadaad iga baxday ku celi." Maalinkii baa igu dambaysay, bay tiri. Maalinkii muu soo dhaafin. Wuxuu ihi, waxaan ugu celcelinaya may ahay inaanan xifdisanayn, waan xifdisanaa, laakiin likay laa yusiibanii maa asaabaki, waxaa kugu dhacay si aanu iigu dhicin ayaan ugu celcelinaya. Kullamaa ku celcelintu ay badato, meelun bay ku gaadhsiinaysa. 20 jeer haddaad ku celceliso, waxaa laga yaaba yoomkaa inuu ku hayo.
50 haddaad ku celceliso, waxa laga yaabaa isbuuc inuu ku hayo. 100 haddaad ku celceliso, dhowr sano inuu ku hayo. 1000 jeer haddaad ku celceliso, cimrigaaga inuu ku hayaa laga yaabo. Waayo kullamaa aad badiso, welibana ay isku xigxigaan, saamayntiisu waa ka sii badanaysa meesha uu gelay. Waatay yidhaahdeen addarsu xarfun watakraaru alfun bay yidhahdeen. Casharku waa xaraf, la badin maayo, ku celcelintuna waa 1000 jeer. Marka kullamaa aad ku celceliso, xifdigaagu mutqan buu noqonaya. Takraar. Nin baa wuxuu tagay Mauritania, qolyahan lagu xanta xifdiga, dadkana kama maskax badna, laakiin laba shay bay leeyihiin: sabirna way leeyihiin, celcelintana way badiyaan. Waayo celcelintii baa sabir u baahan. Waxaad xafiday oo aad qabatay oo lagaa dhegaystay, aad og tahay hadda inaad hayso, ayuu 1000 jeer ku celcelinaya ama 500oo jeer, isagoo doonaya mustaqbalka inaanu ilaawin, mustaqbalka inaanu ilaawin. Markaa nin baa tegey, wuxuu uhi waxaan doonayaa matniga Khaliil, waa minhaajkeennoo kale, waa matnigooda ugu weyne ugu culus, oo dee alfaaddiisuna marka minhaaj loo eego, minhaajku waa sharax, waa daqiiq, alfaaddiisu aad buu u shiilay, irshaadkoo kale u shabaha. Ayaa waxa weeye wuxuu yihi waxaan doonayaa nin Khaliil xifdisan, sharaxiisana aan u baahnayn kitaab, matniga wuu hayaa, markuu sharxayana inuu sharax soo qaadan maayo, yacni matnan wa sharxan labadaba dusha ka haya. Wuxuu ihi culimo badan baan u tago, mid waliba markuu kitaabka la soo baxo baan hore uga sii socdaa buui. Wuxuu ihi ninkaad doonaysaa wuxuu joogaa degaankaas, nin baadiye joogo geeliisii la socda ayaa lai tilmaamay buui. Ninkii baan u tegey, wuxuu ihi waxaan doonayaa Khaliil inaan kugu dul akhriyo, la ii sharxo. Okay, diyaar baan ku ah. Wuxuu ihi geeliisa iyo shaqadiisii buu wataa buu yidhi. Anna waxaan u qaatay inuu iisoo fadhiisanayo o iisoo jeesanayo, muddaan iska ag taagnaa buui, shaqadiisuu wata. Dabeedna wuxuu yidhi maxaad u bilaabi weyday? Miyaan bilaabaa? Haa, bilow buui. Waan u bilaabay buu yidhi, oo oodu ka qaad matnigii oo sidiisii ah iyo sharaxii oo uu ku daba qabanayo, kelima kelima uu dul istaagay, kelmad kelmad aanay kaga khaldamayn matniga. Wuxuu ihi kitaabkan u socday waxaan ku mashquulay mustawahan siduu ku gaadhay inaan ogaado. Dabeedna wuxuu u sheegay matnigana intaasoo kunoo jeer inuu ku celceliyey, sharaxana intaa ka yar, labadaba waa ku celceliyey, labadaba waa ku celceliyey. Marka altakraar asaas buu yahay xifdiga. Innagana dhibka ugu weynayna haystaa mujtamaceenna waa maxay? Sal baynaan lahayn. Markaad nusaac fadhidaad midig iyo bidix eegaysa ama mobilka furaysa ama hamaansanaysa, yaa waan u soo shaahaya, dabeedna maqaaxida kama soo noqon maysa. Markaanu jaamacadda dhiganaynay, galaaska marka la fadhiyo waxaa weeye ragga ugu cilmiga badan baanu ahay, masaa'isha cusub iyo fahanka iyo waxa weeye kaalinta koowaad baanu ahay, raggayga af Soomaaliga ku hadlay. Laakiin imtixaanka marka la yimaado, Hindi baa kaalinta koowaad loo galaa, 100% buu galaaska marka la doodaya u ka dhacsay. Marka habeenada imtixaanka la gaadho, masjidkuu soo fadhiisanayaa, marka cisho laga baxaanu saacad markaanu fadhinaanu hamaansanaa oo iska kacnaa. Isaga waxaanu ugu soo noqonnaa isagoo kitaabkii u kala furan yahay salaaddii subax oo habeenkii o dhan siduu sidaa u lahaa kitaabkii ku foorarsado, ku sujuuday, mutarabbicna u fadhiya oo xalay oo dhan ku celcelinaya. Marka inta dambe waa laga yaabaa in aanu de wax badan ka qaban, laakiin markuu 4 saacadood, 5 saacadood casharkii ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, dee hadhow kelmadii dhaafi mayso, kelmadii dhaafi mayso. Waa muhim.
In kaana lagu dadaalo altakraar. Waxaa muhima marka wax la xifdinaya taqliil lmaxfuud, waxa la xifdinaya in la yareeyo, lakac la iska dayo. 20 bayd baan awoodaa, 30 baan awoodaa, 50 bayd baan awoodaa, socon mayso. Waxa aad ku celcelin karto ee aad itqaaninayso ayaa loo baahanya. Taasina sabirkii bay la xidhiidhaa, oo inaad awooddaadu markaynu itqaan ka hadlayna hadday 5 bayd tahay ama 2 bayd tahay ama 3 bayd tahay inaadan ka badin. Xifdiga hore waad awooddaa, laakiin inaad ku celcelisa ilaa itqaan laga gaadhaya ma awooddaa. Haddaadan awoodayn wuu ismasaxaya, dabeedna waxay noqonaysaa in tacabkaagu bato. Culimmada aynu sheegayno nin ka mida ayaa waxaa la yidhi, war ku celcelintan badan maxaa kugu kalifaya? Wuxuu yidhi, ku celcelintan badan waxaan doonayaa wakhtigayga inaan baaqi yeelo. Oo sidaad u baaqi yeelaysaa? Wuxuu yidhi, haddii anoo aan si fiican ugu celcelin oo itqaanin aan ka gudbo, waxay noqonaysaa markaan maalmo joogaba haddana inaan u fadhiisto kaanama inuu xifdi cusub yahay. Dabeedna weligaaba waxaad wadaysaa maxay? Wax cusub, xifdi cusub baad wadaysaa. Laakiin marka aan itqaaniyo ee aan si fiican ugu celceliyo waa iga hadhaya, halkaasaan ku kala hadhay. Taasina waa muhiim. Waxaa kaloo muhima adducaa. Haddaad wax xifdinayso tacab baa meesha yaal. Raggii hore qaar waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen, waxaa ii sahlan fahamka, laakiin xifdigu waa igu culus yahay. Labadii Jalaal, Jalaaluddiin Asiyuuti iyo Jalaaluddiin Almaxalli, tafsiiruljalaaleynka nimankii isugu tegey, Suyuudi nin aad u xifdi badan buu ahaa, fahna waa ula socday. Laakiin Jalaaluddiin Almaxalli wuxuu ahaa nin aad u fahmo badan. Shuruuxda Jamcu Ljawaamica iyo Minhaajka iyo marka la eego funuun badanba shuruuxdiisu waa lafdhabar wey. Sharxu lwaraqaat, sharxu waxa weeye Jamcu ljawaamic, sharxu lmaxalli, xawaashi badan baa la saaray. Sharaxa Minhaaj ashaarix haddii la yidhaahdo xawaashi badan baa la saaray. Waa Jalaaluddiin Almaxalli, shuruuxda ugu qiimo badan buu leeyahy. Waxay yidhaahdeen markuu isku dayo inuu wax xifdiyo finan baa ka soo baxaya bay yidhahdeen, intuu jirkiisu kululaado xifdi iskama xejinay, cidina kama fahmo badnay. Marka xifdigu waa tacab, wax fudud maaha, haayintiisuna waa tacab iyo muraajacadiisu. Marka Ilaahay lala kaashto oo Ilaahay la kaalmaysto oo Alle subxaanahu wa tacaala la baryo inuu waxa weeye xifdi uu ku siiyo oo xifdiga uu ku fududay. Waxaa ka mida talooyinka muhimka ah iraaxat nafs wa cadamu iidaa'iha, nafta in la nasiyo oo markay naftu soo jeedo, nashaadsan tahay, hurdo ay ka soo kacday, xiisa ay hayso, cinda iqbaaliha markaa inaad xifdigaaga ka dhigato. Markay daashana laga joojiyo, waayo mar haddii maskaxdu daal dareento waxba soo kordhin maysid, wakhtiga unbaad iska luminaysa. Haddaad lulooto ama caajisto inaad iska joojiso, break inaad qaadato, nasato, dabeedna dib adoo nashaadsan aad ugu soo noqoto, oo nafta aan la khasbin, oo sidii hindidii aynu sheegayna aadan kitaabka ku dul seexan, ku dulgamin, ee markaad daasho waxa weeye aad iska nasato waa muhim. Talooyinka waxaa ka mida waxyaabaha xifdiga fududaynaya ama sahlaya, waxaa ka mida wixii macaanna in lagu dadaalo, macaanka welibana abiiciga ah, wixii dhanaanka badanna la iska daayo. Waayo qaacidadu waxay tahay xifdiga waxaa u fiican wixii macaan, waxaana u daran wixii dhanaan, wixii dhanaan. Culimadii horena waa ka hadlay.
Marka macaanka dee sokortan hadda sunta lagu sheegay dabada u qaban mayside. Culimadeennii hore waxay ka hadleen zabiibta iyo timirta iyo macaanada dabiiciga ah qofku inuu isticmaalo. Firfircoonina way gelinaysaa, maskaxdana nashaad bay u yeelaysaa, dhanaankana way ka digeen. Oo hadda Zuhri iyo rag la midii waxay yidhaahdeen xifdiga waxaan u adeegsanaynay zabiibta inaan cuno. Markaa magaaladana way ka buuxdaa, markaad xifdiga u fadhiisato dhowr xaba sii qadhi ama ha iska kaa ag taallo. Waka xifdiga iyo firfircoonida qayb weyn bay ka qaadanaysa. Waxyaabaha dhanaanna in waxa weeye la yaraysto, in la yaraysto. Saacadaha xifdiga in lagu dadaalo. Saacaduhu isku mid maaha, saacaduhu way kala qiimo badan yihin. Saacadaha ugu wanaagsan saynu tilmaannay waa saacadaha qofku uu nastay, uu qayluulaystay bacd alcasar oo kale, salaadda subax dabadeed ama salaadda subax ka hor isagoo si fiican u seexday intaan salaad subaxba la gaadhin, duniduna kala degan tahay ayuu u fadhiistay xifdigii. Bacd alcishaa dadka qaarna shidaalkay goostaanoo hurday isu diyaariyaan, way isqafilaan. Dadna marka la kala hoyda cagtu yaraato bay maskaxdoodu saafi noqotaa. Waxa weeye xilligaasoo kale waxayna ku xidhan tahay maalinkii inuu qofku shaqo culus hayey oo uu daalan yahay iyo inaanu shaqo culus hayn bay ku xidhan tahay. Xilliyada wanaagsanna waa inaad u doorataa. Haddaad bakhaar weyn oo laba kaclaynaya ama dukaan aad dhex fadhido ama suuqa aad dhex fadhido ama maqaaxi buuqaysa aad kitaabkii la fadhiisato, aad taa koob shaahna waan ku cabbaya waxna waan qaybaya, buuq iyo sawaxanna kaa baxayo, lagu jiirhjiidhayo, yaa waxba xifdin maysid. Marka waa in wax ku mashquuliya ama tashwiish leh waa inaanu kugu iman. Culimmadii hore waxay ku tusaaleeyeen inuu waxa weeye webiga dhinacyadiisoo iska cagaaran waxa weeye inuu fadhiisto oo markuu hal beyd qaybaba uu cagaarkaa iska daawado ama xoolaha quruxda badan leh isha uu la raaco, xifdi lagu heli maayo buu yidhi. Marka meel xidhan oo aan laga kala goynayn waa inuu wax ku xifdiya, waa inuu wax ku xifdiya oo dee keligii uu yahay. Keligaa intaad meel gasho wakhti wanaagsan, meeshaasina aanay lahayn wax ku mashquuliya. Mobeelka waa inaad meel kale kaga timaadaa, labtob hadalkiisa daa, nadka waa inaad joojisaa, wax kastoo mulhiyaada waa inaad ka dhex baxdaa. Laakiin haddii halkanna Facebooku ka furan yahay, halkanna aad leedahay waxbaan ka qaybaya, oo marba messenger soo dhacay aad furayso, hebel buu ka yimi iyo hebel, dee waxba ku kala socon maaya. Mulhiyaadkaasay ka mid tahay. Welibana xilligeennan aad buu usii badan yahay, aad iyo aad buu usii badan yahay. Talooyinka waxaa ka mid a in qofku uu ku dadaalo mudaawamat alxifd, xifdiga inuu joogteeyo. Waayo markaad bilaabayso xifdigu waa sacb, qof waliba waa dareemi. Oo idinka arka ardayda malcaamadda dhiganaysa, dee alif baa maalin loo dhigaya, ba baa loo dhigayaa, shan xaraf baa la ysu raacinayaa. Qur-aanka marka loo bilaabo qul acuudu birabbi innaas, uu soconaya, suurad buu dhammaynaya, safxad, laba safxadood. Markuu Albaqaro marayo laba bog, saddex bog, afar bog, soo sidaa maa kamiyaddu intii waa ka badanta, waa abiici. Waayo xifdigu waa kobcaya markaad joogtayso. Haddaad beyt ku bilowdo, muddadii aad beytka ku xifdinaysay marka dambe 10 beyt baad ku xifdiyaysa. Culimadii hore qaar waxay sheegeen, wuxuu yidhi waxay igu adkayd hal beyt inaan xifdiyo, tacanaytu buu yidhi, tacab baan ka maray. Waxaan gaadhay buu yidhi ananii xafidtu qasiidatan min 80 baytan fii jalsatin waaxida. Markii dambe waxaan gaadhay qasiido 80 bayda inaan hal fadhi ku xifdiyey.
Awalna halka fadhi shan bayd baa ku adkaa. Marka inaad tidhaahdo waxbaan xifdiyaya oo maanta Bayquuniyo aad xafiddo oo 36 bayda oo aad halkaa ku joojiso, oo haddana aad maqasho meel lagaga hadlayo xifdiga iyo ahmiyadiisa, haddana aad bilowdo mid kaloo 100 bayda oo aad dhammayso, oo haddana muddo kadib aad bilowdo, mar walba zero baad ka soo bilaabaysa. Laakiin xifdiga in la joogteeyo walow beytan, mudaawamadaasi waxay keenaysaa in waxa weeye maskaxdii iyo xubnihii xifdigu iyo meelihii loogu talagalay cadalaadkaasi inay si fiican u shaqeeyaan. Dadka hadda sportiska ku jira oo idinka arkay oo koobba iyadoo aanu jirin haddana way iska ordaya, ama orodka ha noqota ama kubadda. Wuxuu doonayaa inuu isdiyaariyo. Ka orodada ka qayb galaya subax walba uu ordaya, hadduu joojiyo dib buu u noqonaya. Marka si uu mustawaha u ilaaliyo iyo mustawo ka wanaagsan, xubnihii orodkee shaqaynayay baa la layleeyaya, la tababaraya, la diyaarinaya, la kobcinaya, awooddoodii la kobcinaya. Xifdiguna waa sidaas, in aad waddo xifdiga, Qur-aanka xafid, xadiidka xafid, mutuunta hadaad matni walba wax ka xafiddo, Imru'ul Qays dabada u qabo, mucallaqaadkii iyo abyaaddii luqada loo daliishanay saa u sii wato, iyaduna waa muhim. Mudaawamat lxifd raggii horena waa ka hadlay. Waxaa iyaduna aad iyo aad u muhima, waxyaabaha la xifdinayo mudnaan bay kala leeyihin, mudnaan bay kala leeyihin. Waxay u kala mudan yihiin siday u kala qiimo badan yihiin, waxay u kala mudan yihiin sidaad ugu kala baahi badan tahay, waxay u kala muhiimsan yihiin sida adigu aada u danaynayso ee aada u xiisaynayso ayay u kala qiimo badan yihiin. Waa dhinacyo kala duwan. Waxay u kala qiimo badan yihiin amay u kala fudud yihiin inay faral yihiin iyo inay sunno yihiin. Faralkii alla ka hadli mayne, faralka muqararka oo dowradii ama maxadkii ama jaamacaddii waxaa la yidhi waxaa lagaa doonayaa matniga noocaasa, imtixaanna waad ku gelaysa, shahaadana waa lagugu siinaya, waa lagaa dhegaysanaya, matni fiican baa lagu diyaarinaya, macallimiin ku saxa, waa fursad weyn uu ka mudan yahay matni kale oo aan liisadaa ku jirin. Marka kaa aad jamaca kala qayb galayso, maxaa la yidhi, bale lagula qabaa waa sahlanta. Kaa dad badani kula xifdinaya, imtixaanka ku wada gelaysaa, midaad keligaa qorshaysatay dee waa kaaga sahlay, mudnaan buu leeyahy. Qur-aanku mudnaan buu ka leeyahay wixii ka soo hadhay, waa hadalkii Alle. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam mudnaan buu leeyahy, fiqigii mudnaan buu leeyahy, caqiidadii, ghaayaadkii. Marka fanba fankuu ka muhiimsan yahayna iyadana waa in waxa la xifdinayo mudnaan la siiya ee aanu noqon jaantaa rogan, matnigii kugu soo baxaba bilow aanu noqon. Intiqaa almaxfuud, waxa la xifdinayo waa in la doortaa, waa in la doortaa liahmiyatihi. Waayo hadda Qur-aanka oo kale haddaad xoogga saarto, dee xifdigiina waa kuugu furmayaa, abwaab badan oo barakaana adduun iyo aakhira Ilahay waa ku siinaya, oo xitaa waalidkaa gaadhay. Inaad xoogga saarto oo aadan mudnaanta ka siin wax kale waa muhim. Dhallinyaradu inta badan waxay iska xiiseeyaan matniba matniguu ka fogyahay, midaan la maqal, mid adag, midaan hore loo xifdiyin. Likulli jadiidin ladda, wixii cusub baa la xiisaynaya. Qur-aanka marka la yidhahdo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo carruurta magaalado dhan baa dusha ka haysa oo uu danaynaya wax cusub, laakiin kaasaa qiimuhu ku jira. Fanka laftiisa, fan baad xiisaynaysaa, Waa inaad mudnaanta siisaa fanka aad xiisaynayso ee aad danaynayso inaad meel ka gaadho. Kolleyba haddaad hal matni xifdiyaysa inaad kaa kafuur yeesho, kaa mudnaanta aad siiso. Xadiiskaad doonaysaa inaad meel ka gaadho, xoogga isaga inaad saarto waxa la xifdinay. Fiqigaad doonaysaa meel inaad ka gaadho, naxwahaad doonaysaa, caqiidaad doonaysaa, isaga inaad mudnaanta siiso ayaa iyaduna aad iyo aad u muhima. Intaasi waa talooyin insha Allahu tacaala aynu ku tilmaamayno iyo wixii kale ee meelaha Ilaahay idinka sii furo insha Allahu tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.